Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maantay bishu tahay 17-kii bishii 10aad 2022-ka, waxaan halkan ku qabanayaa tacsiye aan tacsiyadaynayo Jaamac Rooble Xirsi, Jaamac Birqaab, oo ahaa ganacsatada waaweyn ee dalka, sidoo kale ahaa odayada qaranka Somaliland, kana tirsanaa guddida Daniya Duco, oo xalay ku geeriyooday cariga Ingiriiska. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka iyo Somaliland iyo asxaabtiisa iyo ganacsatada iyo qoyskiisiiba, intaba waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sakaraadkii dhaafiyo, su-aasha Allah u dhib yareeyo, Janatulfirdows alaclana Allaha geeyo, aakhiro Janatulfirdows aclaa ha geeyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto dhammaanteen. Waa la dhimanayaa, geeridu waa xaq. Marka Ilaahay annana ha inooga wada daba naxariisto, kuwii geerida wax ku qaatana Allah inaga dhigo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.